Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Shakaal, barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari ee haatan si toosa aan u gudbaynaa. Toddobaadkan soo dhaafnay barnaamijka waxaan ku falanqeynay arrimaha ku saabsan xaaladda waxbarashada gobolka Waqooyi Bari. Toddobaadkan waxaan sii wadi doonaa isla mawduucaas iyadoon gudageli doono qeybtiisa labaad ee barnaamijka. Waxaana maanta barnaamijka aan ku eegi doonaa iskuullada ayaa haatan dib loo furaya taamka saddexaad, waana taamka ugu muhiimsan, waayo ardayda ayaa imtixaanada haatan u fariisanaya. Marka diyaargarowga imtixaanka ayaan eegi doonaa. Waxaa soo kalaan fiirin doonaa arrinta ku saabsan edbinta ama discipline dhanka iskuullada iyo arrinta la xiriirta muhiimadda ay leedahay dhanka iyo arrimaha la xiriira dhanka farsamooyinka gacanta ee loo yaqaana technical skills ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Marka waxaan jeclahay marka inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo Cabdisalaan Maxamed ama sida loo yaqaana Sheekh Cabdisalaan, oo isaga khabiir dhanka arrimaha dhanka iyo maamul wanaagga. Isagana wuxuu qeyb ka yahay guddiyo badan, sida guddiga tacliinta ee Garis ayuu ka tirsan yahay. Haatanna guddiyo badan ayuu ka tirsan yahay. Shaqadiisa ugu dambeysa haatan wuxuu ku jiraa guddi dhowaan madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto magacaabay, loo xilsaaray inay qiimeeyaan arrimaha la xiriira dhanka iyo diimaha ama loo yaqaano religious institutions waddankan ka howlgalan, in ay ka diyaariyaan warbixin ayuu haatan ku jira. Marka waxaan jeclahay inaan mar kale stuudiyaha kusoo dhaweeyo, aan toos aan u gudagalno mawduuceena maanta oo ku saabsan iskuuladii. Waxaa loo furaya taamka saddexaad, waana taam aad iyo aad u muhiima. Ardayda waxay u fariisanayaan dhanka iyo imtixaanada. Bal waxaan rabaa muhiimadda ay leedahay diyaar garowga ardayda ay isu diyaarin karaan dhanka iyo imtixaanadan oo soo socda oo ay KCPE iyo KCSE dan.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdinuur iyo TV-ga Shakaal mar kale iyo fursaddan qiimaha leh oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala in wixii ra'yi aan isweydaarsana iyo wixii afkaar eh inay ummadeenna iyo maaragtay dadkeenna iyo dalkeenna anfici doonto insha Allahu tacaala. Marka sidaad u sheegtay, marxalad muhim ah yaa hadda la gelayaa marka la fiiriyo sanadka tacliinta. Marka la fiiriyo Kenya nidaamkeeda waxaa weeyaan wuxuu u qaybsamaa sanadkii saddex term ayuu u qaybsamaa. Marka qaybtii u dambeysay oo uguna maaragtay waxaan dhihi karaa ugu muhiimsaneed ayaa hadda bilaabatay toddobaadkan hadda aan ku jirno. Waxyaalo badan oo muhim bay u leedahay ardada iyo familiga iyo waalidiinta marka la fiiriyo arrinta ida eh. Waa kow oo waxaa weeyaan ardadayaasha badi waxay galaan imtixaanka ugu dambeeyey markay noqoto dugsiga hoose ee dhexe mise primaryga loo aqaano, nidaamkii hore oo waddanka jiray. Waxaa kaloo ayukana imtixaanka gelaya qoladii iskuulka sare mise secondaryga yaa ayukana imtixaan gelaya. Imtixaanahaadkaas oo dhanba waxay soo gabagabobayeen bisha 11aad aakhirkeeda. Waxaa kaloo ka ratibmayaa ardada inay wixii termkan ka dambeeyo inay u gudbayeen marxalo kale oo cunugii mathalan grade 1 aha inuu grade 2 u wareegayo, kii grade 5 aha inuu wareegayo, kii maaragtay form 1 aha inuu two ilaa so waa marxalad aad iyo aad u muhim ah xagga sanad diraasadeedka caruurteenna iyo dhalinyarteenna iyo tacliinteenna.
U muhiim
Marka waxaan una isku baraarujin lahayn inaan dareensanaano muhiimadda ay leedahay termkan uu leeyahay, waana term iska yar sida runtii ah. Bisha sagaalaad, bisha 10aad, bisha 11aad waxaan malaynayaa iyadana imtixaanaadkii ayaa badi yaa la gelaya.
Si fiican.
Marka inay muhim tahay waalidka, ardada, institutionska iskuulaha iyo bulshada dhammaanba in aan maaragtay fikradayno aan u jeedino habkii maaragtay loo sagootin lahaa sanadkaas, hab wanaagsanna loogu sagootin lahaa, hab oo aan dhihi karnana ma aragtay aan rajaynayno mid lagu guuleysto inuu noqdana inaan maaragtay aan ku dadaalno. Dadka waa la kala yahay, laakiin annaga hadda markaan fiirino mujtamaceenna, khaasatan Soomaalida waxaa weeyaan tacliinta aad iyo aad muhiimaddii ay lahayd badi ma siino. Muhiimaddii ay lahayd weli tacliinta muhiimaddeeda iyo qiimaheeda weli maan fahmin markaan waddankan kale aan la kulanno. Kenyaatiga kale markaad fiirisid mise Kenyaanka kale, Waxaa weeye markaad fiirisid akhriskooda iyo dadaalkooda iyo annaka markaad isu fiirisid, aad iyo aad baan u kala fognahay.
Sax.
Waxaan xasuusanahay waxaan aan mar dhegaysanayay mise aan daawday sanadkii 2020-kii iyo 2021-kii midkay ahayd aan xasuusneen, cunugii top u ahaa waan filayaa imtixaankii secondary-ga Kibera inuu ka imaadaan filayaa. Cunugaasna waa la waraystay, ciddoodoo dhan ba hal qol bay ku nool yihiin. Wiilka wuxuu yidhi, wiil buu ahaaye, musqushaan habeen ku dhex aqrisan jiray sifa aan waalidkaydii iyo qoladii kale ee cilmihii la dhasheen aan u dhibin, Musqusha intaan galo yaan ku akhrisan jiray buu yiri.
Ha. Ku akhrisan.
Marka waxay ku tusinaysaa qofkan cilmiga qiimihiisa iyo muhiimhiisa ayuu ayuu dareemay.
Ayuu dareensan
Annakana waxaa la rabaa markaan cilmiga inaan saa u fahanno qiimihiisa iyo valuegiisana aan siino. Meel baan gaari baan meel garage geystay, nin baan iska wareysanahay. Wuxuu yidhi jaamacadda Egerton baan dhigtay. Jaamacadda Egerton baan dhigtay.
Egerton baan
Marka wuxuu yidhi waan bilaabay dhexda markaan wada kharash baan u waayey, waan iskaga baxay, laakiin haddana wuxuu yidhi garage un baan galay, sidii baan maaragtay yaan galay.
Ha, iska xamasha.
Waxaan la kulmay laba nin oo soo islaamay oo meel Nyakach la dhahaa ka imaadeen Kenya. Labadii waxay u yidheen waxaan sameynay cilmiga la yidhaahaa actuarial science. Waa heerka ugu sarreysa oo xagga xisaabta iyo maaragtay waxyaalaha lagu sameeyo weeyaan. Ninka aadna arkay oo saa igu yiri, markii wuxuu igu yiri industrial area buu joogay, ilaa Islii baan rabaa inaan u lugayo dan ka soo guto, wax aan boodha boodha ku raacana ma haysti. Wuxuuna graduate gareeyey mar hadda laga joogo qariib 6 sano, shaqa la'aanna way. Example baan ku bixinayaa. Laakiin weli qofkan tacliintan wuu soo bogay, rajana wuu leeyahay inuu meel gaara, meelna wuu gaari doonaa.
Ha, rajo leeyahay.
Noloshiisana say tahay markii ida wuu ku accept gareeyey. Wuxuuna rabaa inuu ma aragtay Inuu sii dadaalo ayuu rabaa.
Inuu sii dadaalo.
Marka waxaan rabnaa inaan dhalinyarteenna iyo familiyaasheena oo dhanba inaan ma aragtay focuskeenna iyo fikradeenna aan u jeedino xagga tacliinta. Marka shayga muhiimka oo termkan hadda soo gelayo waa imtixaankaas aan soo gelayo. Imtixaanka inaan soo diyaarino. Imtixaan xaqiiqatan diyaar garowgiisa ma aha labadan bilood oo soo hartay. Waxaa la yidhaahaa waa process. Ilaa maalinkii uu cunugan galay form one, dadaalkii uu bilaabay Ilaa uu ka baxayo, waxaa la rabay dadaal joogto ah inuu ardaygan uu wado, inuu wax sii kordhiyo moogi, wax inaysan ka nusqaamin ayaa loo baahnaa.
Ha, ilaa markuu ka baxayo.
Had iyo jeer inuu sii dhisayo garaafkiisa horta ayaa loo baahnaa. Haba ahaatee haddana Soomaaliya waxay tiri caano daatay gadaashoodaa la qabtaa. Waxa maamaha noocaas oo kale. That means every minute, every opportunity qofka uu ka faa'iidaysan karaa.
Faa'iidaysan karaa.
Marka muhiimadda waxaa weeyaan labadan bilood, saddexda bilood soo hartay in diyaar garow heer sare ah La sameeyo.
In la sameeyo.
Preparation waxaa luqadda Ingiriiska lagu yiraaha yaa loo baahan yahay.
Loo baahan
Preparations kaasna inuu noqonin preparation oo panic ah inuu noqonin, yani qofka inuu isku argagaxa, inuu naxa, inuu hadda is dib u xasuusto oo yaa laytani maxaa igu dhacay, farta uu qaniino, I lost my chance, inaysan noqonin. No, wixii lasoo dhaaf waa lasoo dhaaf.
Lasoo dhaaf. Waxaa qaban kartaa
Laakiin hadda wixii qabto in la qabto ayaa loo baahan yahay. Marka ardadayaasha waxyaalaha muhiimka inay samaystaan loo baahan yahay waxaa ka mid ah inay study timetable ay samaystaan, inay study timetable ay samaystaan waqtigan hadda soo haray.
Timetable.
Badi hadda waxaa lagu jiraa waqti revision ah. Marka maadooyinkii hadday lix yihiin, maalinkii aad fiiriso, laga bilaabo weli subaxi, weli waxaa ugu fiican akhriska la akhristo akhriska habeenka niska dambe ah. Ardayga hadduu toosi karaa 10-ka sac oo habeen mathalan, waxyaa waqtiyaasha ugu fiican weeye ilaa maaragtay salaatulfajr. Intaa akhriska aad buu maaragtay ardayga ugu fiican yahay. Timetable inuu samaysto, uu jadwal noocaas ah intuu samaysto, uu yidhaahaa intaana waxaan akhrisanay xisaab, intaana Ingiriis, intaana fulaan, intaana fulaan, uu waktiga wixii aan ka ahayn waktiga cibaadada iyo waktiga cuntada iyo waktiga jiifka, wax aan ka ahayn in uu wax kala uusan ku dhuminin, aad iyo aad bay u muhiim u tahay.
Jiifka.
Marka waa diyaar garowgaas. Waxaa kaloo diyaar garow lagu sameyn karaa waxa la yidhaahaa group discussion, in uu arday kala Oo iskaalmaysan karaan inuu raadiyo ardaygan. Weli ardada aad raadinaysa ay noqdaana arday adiga wax kugu soo kordhinayso oo aad u malaynaysa maadadan cunugan waa iga fiican yahay, ardaygan maadadan xisaabta uu iga fiican yahay, ardaygan maadada Ingiriiska uu iga fiican yahay. So group ahoo midna laga yaabaa inuu science ku fiican yahay, midna Ingiriis ku fiican yahay, midna xisaab ku fiican yahay, inaad samaysatiin. Marka aad collective revision in la sameeyo, Iyadana ma aragtay aad iyo aad bay wax u anfici biidni Illahi alkariim.
Sax. La sameeyaa.
Waxaa kaloo muhim xagga waalidka, ardada inay support ay ka helaan.
Waalidka. Sax.
Waa xilliga ardadan ay support u baahnaayeen waa hadda.
Sax.
In niyadda loo dhiso, Taageero in la siiyo.
Taageero in la siiyo. Sax.
In niyadda loo dhiso, lala taliyo, aabba, hooyo, dadaal, annakana diyaar baan ku nahay, soo ma garatid? Inay ardada niyadda loo dhiso ayaa aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Marka waxa intaa ka soo hara, haddii qofka ugu horreynta waa inaad un Ilaahay tala saarato, dadaalkiina aad la timaado, tartiibtaana aad samaysato, waalidkana ay garab u noqdaan, niyadda loo dhiso ardada weeyaan.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iidaysto inaan oga digo dhalinyarteenna mas'aladan qishiga.
Qishkiga.
Mas'aladan qishiga cudur weeye, waa kansar, mujtamaceennana way gashay. Sidii looga bixinayana Ilaahay unbaa garanaya.
Sax.
Waxaa muhim ah mas'aladan qishiga inaan joojino, waktiga ugu dhaqsi badanna inaan joojino, si complete ena in looga baxo ayaa loo baahan yahay. Qishiga wuuna marin habaabi, waana khasaaro unbuu noo keenayo, wax faa'iida nooma keenayo. Wixii aan caqliga Ilaahay uuna siiy iyo awoodda Ilaahay uuna siiy iyo maskaxda Ilaahay uuna siiy iyo xirfaddii iyo farsamada Ilaahay uuna siiy ood adiga ku soo saari lahayd dadaalkaada iyo fikirkaada, maanta haddaad tiraaha meel gaaban baan ka raadinay, waxaa weeyaan qadarka Ilaahay iyo nidaamka Ilaahay baa meesha ida kala dagaali haynaa.
Sax.
Waa wrong direction weeyaan.
Sax.
Marka waxaan rabaa waalidka iyo ardada iyo macalimiinta iyo iskoolaha oo dhanba in arrintan sidii looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo.
Laga
Dhalinyarta khaasatan yaan la hadlayaa, ee waxaa weeyaan wax faa'iido oo kugu jiro ma laha. Waxaa laga yaabaa in aad u malayso aniga dhacam meel hebel aan aadi, lacag baan bixini, wax baan gradeekaasaan heli. Gradekaas ood cilmigiisi lahayn, ood backgroundkiisa lahayn, waxba kuma taraayo.
Wax kuma taraayo,
In fact waxaa la sheegay intaasoo intay un haddee wax soo un samaysteen, kolejihii jaamacadda imaadeen, haddana un lacagaha wax ka dayo iska cararay. Maxaa lama qabsan karaan?
Lama qabsan karaan,
Ha, ilaa wixii la qoray waxyaala ay dhammaanba. Marka wax diinteenna wax u dhimaya weye, wax akhlaaqdeenna wax u dhimaya weye, wax mustaqbalkeenna wax u dhimaya weeyaan.
Sax.
Maxaa daaray qishi natiijo lagu helay waxaa weeyaan meel nama gaarsiinayso.
Sax.
Meel Nama gaarsiinayso.
Nama gaarsiinayso.
Bal dhib bay noo keeni. Haddaad takhtarnimo ku noqoto, dad unbaad hadhow laayin. Haddaad tiraha engineer baan ku noqdayna, dad unbaad hadhow laayin oo guri dume iyo darjaani dumo iyo waddo dilaacdo unbaad noo samayni.
Sax.
Haddaad takhtar tahayna, cirbid sun unbaad dad ku duri oo bedelka tii saxa ee dadka aad ku duri lahayd ya. Wax kastaa noqo. Marka khatartaasaa meesha ku jirta Inaan ka fiirsano weeyaan.
ay leedahay.
Marka taamkan aan ka faa'iidaysano, aan soo dhaweyno, muhiimadda ay lahayd aan siino, diyaar garowga u baahneed aan u diyaar garowno. Insha Allahu tacaala iskubi khayr iyo wanaag iyo guul ooga gudbana Allah nooga dhiga insha Allah.
Gartay, aad baad umahadsan tahay. Waad ka hadashay doorka ardayda iyo doorka waalidiinta. Marka doorka laa jirta in aad u muhiim oo macalimiinta, maadaama ardayda ay ku jiraan waqti muraajaca ama revision ay sameynayaan dhanka iskuulada. Mararka qaar waxaa dhacdaa arrimo nasiib dara dhanka iskuulada, macalimiintii la rabay inay caruurta dhiirigeliyaan waqtigan oo waqti aad iyo aad u adaga, laga yaabaa caruurta qaar in aysan dhiirigelin karin macalimiinta. Macalimiinta qaar waa jiraan oo fiican oo macalimiin ardaydii dhiirigeliya oo safaro badan soo galay, rajana kale in ardaydan natiijo fiican ay keenayaan. Muhiimadda ay leedahay macalimiinta waqti xaadirkan inay ardayda ay siiyaan rajo iyo hope ay siiyaan iyo dhiirigelinta ay leedahay ayagoo isu diyaarin dhanka imtixaanka.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Waad sidaad sheegtay, macalinka haddee waa sidii waalid oo kaleeto. Macalinka waa sidii waalid oo kaleeto. Mana aha macalinka muhiimadiisa jokadaas iyo blackboardkaas oo wax lagu qoro, xaraf lagu qoro Inay tahay maaha.
Sax.
Laakiin xagga caatifada, emotionska, xagga ma aragtay maskaxda, xagga akhlaaqda, xag kastaaba ma aragtay inuu macalinkan uu awood u leeyahay inuu ardaygan wax oga uu ka kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay.
Sax. Sax.
Marka waxaa jira psychologyga waxaa la yidhaahaa motivation.
Dhiirigelin.
Waa dhiirigelinta. Marka motivationka oo inuu ardaygan jeclaado waxa uu samaynayo waa fundamental xagga tacliinta, waa shay asaasi ah.
Sax.
Maxaa daaray Soomaalida waxay dhahdaa qoodley qorqabad biyo kuma cabto. Ardaygan adiga waxaan xaraftan xoog kuma bari kartid.
Xoog kuma bari kartaa.
Xoog Waad un u tusaaleyn kartaa, waad u qori kartaa, waad u sheegi kartaa.
Kuma bari kartid. Si fiican.
Laakiin ardaygii inuu jeclaado tacliintan weeyaan oo sifa asagaba u ziyaadsado.
Sax.
In fact badi waxaa la dhahaa markay tacliinta noqoto, effortka xaggeeda marka laga hadlo, boqolkiiba ardayga waxaa laga rabaa 75 inuu la imaado, ilaa waa inuu asaga soo diyaar garoobaa, Maskaxdiisa inay diyaar soo noqotaa, Labiskiisa inuu soo diyaar noqdaa, dhan kasta waa inuu diyaar soo diyaar noqdaa.
Soo diyaariyaa. Fiican. Caafimaadkiisa inuu diyaar noqdo.
Macalin ardaygay niyaddii waa inuu la imaadaa.
Sax.
Waad garat soo maha? Noteskiisa uu qortaa, assignmentskiisa iyo wixii la rabay inuu sameeyo uu sameeyaa, imtixaankii waa inuu xaadiraa. You know that means ardayga waxaa saaran 75%. Waxaa la dhahaa 25 markaa macalinka ayaa saaran, waana 25 oo aad iyo aad muhiim U ah.
Muhiim u ah.
Marka waqti kastaaba, maaha waqtigan imtixaanka leh, laakiin waqti kastaaba macalimiinta ardada inay dhiirigeliyaan oy jeclaysiiyaan tacliinta. Ilaa ardada qaar waxaa iska jiraa attitude kale la imaanayeen. Kaba soo qaada xisaabta.
Sax.
Dadkeena matalan Soomaalida mise North Eastern, badi xisaabta waxaa weeyaan waxaan ka qabnaa negative attitude, wax adag inay tahay, waxaan la samayn karin inay tahay. Laakiin ardada weli waxay leeyihiin macalin confidence iyo ardadaas in xisaabtan ay adkeen adeega inay maskaxdeena tahay, maskaxda inaan furno in loo in loo baahan yahay weeyaan.
In loo baahan
Marka waxyaalaha ay tababarka macalinka muhiim u tahayna oo markaan hadda aan ka hadlaynay tayada macalinka iyaan ka hadlaynay daacadnimadana, waxyaalahaasaa soo hoosgelaya.
Sax.
Marka waxaa jira macalin laga yaabaa inuusan wax badan sii qabanaynin, laakiin ardada dhiirigelinayo ardadiisa inay najaaxaan, oo la yiraa macalin aad iyo aad wax u garanayo, laakiin akhlaaqdiisa ay xun tahay oo ardadiisa ay dhacaan. Maxaa daaray? Waa niya xumidaas iyo waxaas uu ku beerayo ardaygii baa yaa sii gelinaysaa culays kale. Marka macalinka kaalin weyn buu leeyahay.
Kaalin weyn buu leeyahay.
Macalinkii inuu wanaagsanaada, ardadiisana inuu ku dadaala inuu mustawahooda inuu kor u soo qaado oo kuwii ma aragtay xagga edebta iyo xagga tacliintaba ku najaxa mise ku guuleysta inay noqdaan.
Sax. Inay noqdaan. Garti mawduuc kale asagana aad u muhiim ah oo isla arrimahan la socdo, dhanka imtixaanadii ardayda markay ka gudbaan, hadday noqoto fasalka sideedaad waxay aadayaan iskuulka secondaryga, hadday secondary ka baxaan waxay u gudbayaan dhanka iyo jaamacadaha. Mawduuc kale jirta aad iyo aad u muhiim ah, waxaa jirta career choice. Cunuga markuu ka soo baxo fasalka uu rabo in uu jaamacadaada wax barto ama course soo qaato, mar badan wareer ay ka dhacaa. Cunug wuxuu rabaa inuu soo barto, laga yaabaa takhtarnimo, waalidka wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaad noqoto engineer, ama laga yaabaa cunugu inuu rabo inuu barto farsamada gacanta, laakiin waalidku leeyahay maya, intaan kul raba. Muhiimadda ay leedahay in waalidiinta iyo cunuga ay ogaadaan arrinta leedahay career choice iyo sidii uu ardayga uu u soo saaran karo waxyaabaha rabo inuu barto. Bal haddaan eegno.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Horta maxaan wax u baranaynaa? Maxaan wax u baranaa?
Sax.
Taas taa naftigeeda yaa su'aal.
Waxaa la bartaa,
Nin kasta waxaa laga yaabaa inuu meel ka fiiriyo. Qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan Waxaan u baranayaa inaan shaqo helo yaan wax u baranayaa.
Cilmiga hele.
Ninba sibuu u fikirhaya.
Sax.
Mabda'a mar wuxuu ahaa waxaa loo baranayaa inaad shaqo ku heshid, laakiin mabda'a saxa ee waxaa weeyaan waxaad wax u baranaysaa sifa aad u hesho macluumaad iyo ma aragtay aqoon aad nolosha adduunka aad uga qayb qaadan karto, kaalinta Ilaahay uu kaa siiyey, hab kasta oo ay ahaataba, meel kasta ood joogto.
Sax.
Nin wax garanayo oo wax akhrin karo oo fikradiisa gudbisan karo, qaybtiisana ka qaadan karo. Ilaa waxaa jira qof kastaaba Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaahaa unique potential.
Qof walba awood uu leeyahay.
Awood Ilaahay uu siiyey Marka adi awooddaada inaad soo saartid oo khaas kugu eh, sifa awooddaada hadhow wixii manaafacaadkaada adduunka iyo aakhiraba aad ugu sii wadid oo bii'adaada mise environmentkaadana aad oola jaanqaadid, oola noolaatid, aadna oga faa'iidaysatid maslaxadaada adduunka iyo tu aakhiraba.
Oo khaas ah.
Horta saasaa la rabaa. Marka waxa weeyaan adduunkii wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Nolosha adduunkaan ku nool nahay, wax soo saar baa loo baahan yahay. Caafimaad baa loo baahan yahay. Beeraa loo raadiy, warshadaa loo baahan yahay, beeraa loo raadiy, biyaa loo baahan yahay, yani wax kastaaba ayaa loo baahan yahay. Dadka markaan dadkii hawshaa qaban lahaa waa inay la helaa. Waxayna ka soo baxaysaa oo mujtamacan iyo tacliintan lagu jiro ayay ka soo baxaysaa. Marka qof kastaana kolba meel Ilaahay ku hanuuni baa jirtaa. Wakullun muyasarun lima khuliqa, nabi alayh salaatu wasalaam uu yiri. Marka waxaa weeye qofka horta inuu fikiro aniga hibadayda intay jirtaa, intay u xoog badan tahay. Ilaa dad qaarkood waxaa laga yaabaa culumta la yidhaahaa aadaabta, artska, inuu ku dheereeyo, history, social studieska, waxyaalaha lamidka ah, luqooyinka. Marka qofka hadii uu noqdo maaragtay mise journalist sidaada oo kaleeto uu noqdo, mise communicationka uu galo, waxyaalaha noocaas oo kaleeto.
Si fiican.
Qaar waxaa laga yaabaa inay maaragtay ku dheereeyaan culumtan xisaabta iyo waxyaala lamid ah. Iidana maaragtay qaar culumta science-ka, waxyaalaha noocaas. Inuu dareemo meesha ay hibadiisa ay jirto iyo waxa uu maaragtay uu jecel yahay, tiina inuu si xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Marka annaka waxyaalaha hadda naga yara khaldan waxaa weeye badi ma dareeno ilmaheenna potentialkooda meeshuu yahay intay yar yihiin.
Meeshuu
Sidaa daraaddeed ardayga waxaa laga yaabaa inuu iska socdo ilaa uu secondary ka bogo isagoon weli ogaanin war inteen aadaa, Waya intaan ku socdaa, intaan ku socdaa inuusan fahmin.
Inteen ku fiican yahay.
Qolada hadda reer galbeedka iyo waxyaalaha ay nooga duwan yihiin waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa cunugii kindergarten markuu saa u bogo ina ilaa arkaba cunugan meel hebluu ku fiican yahay. Marka meeshii la saaro, xoogga la saaro sifa looga oo maarata qofka oola soo bixi lahaa midway qofka waxa uu bedelan karaa.
Xoogga la saaro oo la taageera.
Laakiin horta taasaa muhiim eh. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan dhowr maadaa la akhriyaa. Maadooyinkana haddii qofka waxaa la rabaa, okay, shantan farood ma sino oo isku si uma keeni kara qofka, laakiin qofka inuu markuu ogaado war mustaqbalka meeshaan aan ujeeda career ahaan, inuu maadooyinkii markaan careerdaas keeni lahaa inuu qofka xooga saaro. Ilaa hadhow markii la qofkan loo qaadanayo career hebel, waxaa la fiirinayaa maadooyinkii id ahayd muu ka haystaa combinationkii loo baahnaa, pointskii loo baahnaa qofkan muu keenay ayaa loo baahan yahay. Marka in taa lagu xisaabtamo, amin horena lagu xisaabtamo oo waalidka iyo ardayga iyo macalinka arrinta ay had iyo jeer tala ka yeeshaan waa aad iyo aad bay bay muhiim u tahay.
Muhiim
Marka ardadeenna focus inaan yeelano amin horo ayaa loo baahan yahay. Hadda midaasaa naga yara maqan. Focus inaan yeelano ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Okay, marka dhibaatada kalena haysto waxay tahay dadka badankeena ee waqooyi bari joogo, waalidiinteena badankooda ma fahansana muhiimadda ay leedahay in caruurtan markay yaryar yihiin inay helaan career guidance ama inay meeshay jecel yihiin in la taageero. Waxaad arkeysaa qof waalid ah inuu maqlay cunug u dhalay oday kale wuxuuna sameeyey, marka wuxuu leeyahay adigana waxaan rabaa inaad si lamid aad noqoto. Marka carruurtan isku mid maaha, bal waalidiinteena qaar oon aan haysanin macluumaadkan iyo iskuuladii aan aadin, balse arkay caruur kale oo dirisa inay markii ay course kale soo sameyn ay guur ka gaareen, marka rabo cunugiisa ama gabadhiisa in arrintaas ay samayso, maxaa kula talin lahayd?
Okay, waalidkii aan labo kala saari markaan. Waxaa jiraan waalid iyuka naftinkooda systemka tacliinta soo mareen iyo waalid aan soo marin. Xaqiiqatan waalidka aan soo marin wax badan lagu eedi ma laha. Maxaa daaray ma si fahmayo maadooyinkan iyo waxay ka kooban yihiin iyo hadda tiraha aaba cunugan B buu keenay mise A buu keenay. A e B da uma dhaafsano, laakiin inuu sii fahmin baa laga yaabaa. Laakiin waalidkii tacliinta soo maray oo waxaa kala garanayo Wuu ogaan karaa cunugan haddii uu natiijadiisa ay B ahayd, C ahayd, A ahayd, meeshuu ku socdo. Marka wuu garan karaa. Laakiin laba gorob waxaan umalaynayaa inay noqoto tala saddex geesood ah, tala saddex geesood ah Inay noqoto.
Inay noqoto.
Yaa aniga ila tahay. Waa ardaygii iyo waalidkii iyo macallinkii. Ardaygii iyo waalidkii iyo macallinkii Inay isku xirnaadaan oo arrintaa bal tala ay ka yeeshaan hadda iyo jeer.
Iyo macallinkii.
Waxyaalaha aan ku xunnahayn annaka waxaa ka mid ah badi ardadeenna xagga tacliintooda markay noqoto iskoolihii xiriir lama yeelano joogto ah. Mar maro waxaa laga yaabaa un pressure lagu saaro oo wasaasigii baa loo baahan yahay un in meeshii la tago, laakiin si nidaamsan annakoo khaasatan u danyeelayno si khaas ahaan cunugay ardadeenni mise caruurteenni badi meeshii ma inaan tegin baa laga yaabaa. Arrintaa inay loo saa laga bedelo oo ma aragtay taladan saddex geesoodka ah xagga ku saabsan careerda choiceka iyo mustaqbalka waxaa weeyaan waa muhim. Talaa ka soo bixi. Ardaygana markaan wuu dareemayaa, nacam, meeshaan ay awoodeyda ku fiican tahay. Macalinkana exposuregiisa laga yaabaa inuu maaragtay ogaado trendska careerska maaragtay hadda lasa yihiin, waxyaalaha noocaas oo kote. Waalidkana haddee maadaama asagii uu kharajkii iyo wixii uu bixinayo, asagana inuu ogaado meesha uu wiil ku socdo say tahay iyo mustaqbalkeeda iyo su u diyaar garoobi lahaa inay tahay, insha Allahu tacala.
Waa muhiima. Okay, arrin kale jirta idin aada u muhiima, arrinta ku saabsan edbinta ama disciplineka, waa arrin aad iyo aad u muhiima in caruurta ay ku dadaalaan hadday joogaan iskuulada primaryga, secondaryga ama xitaa jaamacadda. Bal muhiimadda ay leedahay arrinta edbinta ama disciplineka haddaan eegno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur. Disciplineka oon dhihi karno mathalan hataa xagga aan ka fiirino diinteenna, aan dhihi karno waa akhlaaq wanaag, makarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan waa shay asaasi ah nolosheena, waana shay aan laga maarmin. Yacni akhlaaq la'aan iyo edeb la'aan waxaan u malaynayaa qofka xayawaankaas waxba kama duwno. Waxba Kama duwno.
kama dugno.
Laakiin hadda akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay, hataa hadday tacliintaada iska daciif tahay, ummad waa la noolaan kartaa.
Ummad waa noolaan kartaa, sax.
Ummad waa la noolaan kartaa.
Waa la noolaan
Laakiin muhiimadda hadda focuska waxaa weeyaan goob tacliin baad joogtaa, goob tacliin danna waad leedahay oo meeshii dan baa ku geysay.
baad joogtaa,
Dan baa Haddaad rabto gurigii aabbaha iyo gurigi hooyada yaad iska joogi laheed oo iska canjeelo cuni laheed oo iska jiifan laheed, laakiin waad ka tagtay oo meel tacliin ah yaad tagtay.
ku geysi.
Meesha maxaad u tagtay? Horta inaad dareensan tahay aad arday haddaad tahay, meesha maxaa u tagtay? Meeshan inaad maaragtay tacliin kasoo kasbato yaad u tagtay. Waana meel aad muddo kooban joogayso oo meel aad ku cimri daa'imayso ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay muddada aad joogto iyo sababtii meesha ku geysay inaad isbarbar dhigto ood ka faa'iidaysato waxyaala noocaas oo kale. So maxaa loo baahan yahay? Waxaa uun loo baahan yahay nidaam la deji baa jira. Nidaamka dhowr nooc buu ku imaan karaa. Kuwaaba haddee kii asaaska ahaayoo diinteenni iyo tarbiyadii cidda qofka oo kala imaaday, akhlaaq wanaag, ma aragtay, ood cidda kala tagtay diinteena inagu hogaamisay, qofka inuu ku dhaqmo. Intaa hadduu ku dhaqmo, horta taasaa qofka wax kastaaba ka kaafini. Maxaa daaray? Waxay kaa ilaalini beenta, waxay kaa ilaalini tuuga xatooyada, waxay kaa ilaalini khiyaanada, waxay kaa ilaalini ilaahay kuma qaada, maxaa la dhahaa, yasidda iyo wax lamid daraawiga waxaan dhahna, waxay kaa imaamay kaa madax adeega ay kaa ilaalini, waxay kaa ilaalini wax halaynta, waxay kaa ilaalini xadgudubka, waxay kaa ilaalini waxay kugu hogaaminay inaad hawshii lagu dhiibay iyo muhiimaddii lagu dhiibay inaad waajibkeeda aada gudato, habkii loo baahnaayna aada u gudato yaa loo baahan yahay. Marka laakiin waxaa hadday iska qasmaan ood iskuulkiina aad tagtay, waxaad meesha u joogtana aad garanaynin, mise aad iska tahay qof iska ma aragtay caatifada uun iskaga socdo, hawada maanta intuu socotaaye iska raac, berrin intay u socotaaye iska raac, ood iska noqoto qof si fudud lagu Lagu bedeli karo inuu wax halleeyo, ma garanaysaa? Waxa noocaas oo koote waxay tusinaysaa ardaygaas inay markaa asaaskii uu ka halowsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dan baa qofkan geysay, waktina wuu joogaa, in uu dantii meesha geystana uu garto, waktigiina uu ka faa'iideyso, wixii dantii uu meesha u joogay ka qalluucinayana inuu, maxaa la dhahaa?
Inuu dib iska dhigo.
Inuu dib iska dhigo.
Sax.
Eh? Inuu dib Iska dhigo ayaa loo baahan yahay.
iska dhigo. Ayaa loo baahan.
Marka waxaa jira caruurteenna waxaa lagu tilmaamaa mathalan madax adeeg, waxyaalaha lagu tilmaamo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha yasidda. Hataa marka qaarkood macalinka wax u akrinaya inuuba maaragtay yasaba.
Inuu yasaa.
Waa arrin aad iyo aad u xun. Wax si kasta oo macalinkaada uu yahay, ma maaragtay inaad darajadiisi aad wax u dhinto iyo mansabkiisi waa khalad. So macalinkaada waa inaad ka dambaysaa.
Waa inaad xishmayso.
Maamulka waa inaad ka dambaysaa ood u hoggaansataa. Waad garat soo maha? Wixii khaldan waalidka iyo maamulka u daa. Adiga waajibkaada guda, waa inaad meesha wada akhrisata. Marka macalinka oo la xishmeeyo, nidaamka oo loo hoggaansamo, waktigaada oo laga faa'iidaysto, saaxibka xun oo layska fiiriyo. Waxyaalaha aad iyo aad u saameynayo dhalinyarta waxaa weeyaan waa saaxibka xun. Ilaa ardadii meesha iskugu timid waxay ka timid background kala duwan.
Kala duwan ay ka
yay ka timid. Dad baa cid wanaagsan ka imaaday, qaar waa culumo, qaar edeb bay leeyihiin, qaar baa familiyaal broken ah ka imaadeen oo laga yaabaa in ciddii ay kala tageen, waxyaala dhib uu iska jiro. Ilmo marka cunugii waxaa laga yaabaa wixii dhibkii ayuu inta la imaanaya.
Wixii waa asagana soo cunuga soo saameeya.
Ilmihii meesha iskugu imaaday way kala duwan yihiin. Nin meeshii sababtii keentay iyo qasadkiisa iyo mustaqbalkiisa yuu habeeni maalinba ka fikirhaya, war meel ragaan ka meel keen. Kuna wuxuu arkaaba meeshan jeel inay tahay oo cadaadis iyo loo keenay inuu cidda laga soo fogeeyo. Kan markaan u arkaayo meeshan in cadaadis cidda laga soo fogeeyo loo keenay, wuxuu isku dayayaa maadaama meesha uusan jecleen dad sidiisa oo koota meesha aan jecleen inuu meesha ku abuuro uu ka helo ayuu rabaa. Marka kuwa iska masaakiin oo khabardaar ah yaa laga yaabaa inuu uun had iyo jeer uu soo dhawaysto, kuwiina uu wadadii ka leexiyo, sida gurub uu maaragtay uu ku sameeyo. Marka gurubkan waa waxaa weeyaan maanta wax la hadleen haddii la dhaha inay uun maaragtay ay diyaar yihiin. Marka ilaa waxyaalaha aad ku arkayso waxaa ka mid ah, waxaa arkaysa school boarding eh oodan kala garanaynin war iskuulkan ma boarding ah mise waa day ah. Ilaa cunugii wuxuu rabaa 24 saacadood inuu markuu bixi rabana uu baxa, markuu soo noqon rabana uu soo noqdo.
iska baxaa,
Hawsha Ha kuma shaqaynayso.
shaqayn karaa.
Meeshan waa inay nidaamkeeda raac. Marka horta arrinta disciplineka mise edabta xagga gobasha tacliinta haddaan caruurteena dhalinyarteena hadday tahay, waxyaalo badan baa weli naga khaldan.
Naga qaldanaa.
Inaan dib usoo noqono, dib u fikirno ardaynimadeenna, inaan ictiraafno war arday baan nahay. Ardayna maxaa laga rabaa? Limitkiisi waa kan. Xuduudkii aan ardaynimada waa kan. Xuduudka ardaynimada ha ka bixin. Xuduudka ku jir. Waxay intaa ka baxsan waalidka iyo maamulka u daa.
Wada.
Adiga waa waktigii oo lagaa rabay meesha ood joogto, fasalkii lagaa rabay ood gashid, wixii la rabay inaad dhegeysatid oo dhegeysatid, wixii la rabay inaad qortid ood qortid, wixii la rabay imtixaanka la rabay ood samaysid iyo assignmentka iyo wixii lagu siiyey shaqadii inaad samaysid. Hawshi kale oo nolosha aheedoo inaad wax ka qabata la rabay, haddii inay tahay nadaafadda, hadday tahay maaragtay environmentkii, compoundkii, hadday tahay howlo kale oo laga qayb galaya ood ka qayb gashid, wixii lagaga baahnaa waajibkaada guda.
Aad gudatid.
Waad garat sooma? Waxaas wixii kale u daa dadkii ay khusaysay. Sida la rabana u gudo, waqtiga la rabana u gudo.
Si fiican.
Ay noqonin aniga iska hagaajisanaya barnaamijkayda iyo sidaan raba iyo waqtigaan raba. No, taa haddaad samayso waxaa dhici waxa la yidhahaa clash. Nidaamkiina saan u rabaa, adigana saan rabtaa. Haddii la clash gareeyo markaan waa lagu calaamadaysan, waa lagu qaraaci, waa lagu suspend garayn, waa waalidka u yeeri baa lagu dhihi. Mar hadday sheekadaa bilaabatana waxaa weeyaan dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxaan leenahay ani iyadoo la iskaashanayo waalidka iyo maamulayaasha iskuulaha iyo macaahidda iyo ardayga naftinkiisa oo maaragtay waddadii la rabay raacayo, in arinta nidaamka mise disciplineka goobta tacliinta Inay maaragtay la xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Ardadaana intuu meesha joogo, wax asaga naftiisa wax u dhimaya, wax arda kale noloshooda iyo naftooda wax u dhimaya, wax hantidii meeshii uu ku jiray wax u dhimaya, inuu ka fiirsado uuna ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Waajibkiisana wixii saarnaa inuu sidii la rabay u guto, asagoo raacayo wixii lagu hanuuniyay iyo tacliimaadka iyo qawaaniintii u degneed institutionska iyo markii
qaadanayo. Garti, aad baad umahadsan tahay sidaad noo faahfaahisay. Waktiga yaa cariir ah. Marka insha Allah mawduuca kale ku saabsan arrinta la xiriirta farsamada ama technicalka loo yaqaano, insha Allah barnaamijyada dambe ayaan ku falanqeyn doona, waayo waa barnaamij aad u ballaaran. Marka waqtiga haddaan haysano kuma soo koobi kara. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdisalaan Maxamed, isaga ee barnaamijka la qayb qaatay, arrimahan tacliintana aad nala falanqeeyey. Waxaan filaya in waxyaalo badan aad ka fahanteen, qaataan arrinta ku saabsan dhanka iyo diyaargarowga imtixaanka, maadaama haatan la galay taamka saddexaad, ardayda ay isu diyaarinayaan imtixaanka KCPE iyo KCSE. Waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo xirno guud ahaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa isku soo dabraday halkan si toosa in la socodsiinaya aniga Cabdinuur Cali Alxaaji. Intaan dib hawada ku daro barnaamijkeena xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakatu.